All my followers were Somalis.
No, babes.
I have white people. I have Arabs.
You assume.
I have
But the thing is, you know why? Because you haven't been back in the UK since you built your platform. But you would know, Adna, like Adna, if you were back in the UK, No, but then no, what I'm saying is suuqa Ma warwareegin for you to realize.
I did. I did. So many times. Only 24 even.
Hadda markaan airportka ka soo baxo, I get stopped by Hindi, security, everywhere. I'll go normal shopping, I'll get stopped. So markaas you will realize when the ajnabi stop you, then you'll realize actually my target audience is not just Somali. Dad kalaa u daawada. But it's because you haven't been around.
From now on, I need to speak English, babe, on Snapchat.
You have to, babes. You're missing out the coins.
No, babes, hadda I'm becoming friends with Arabs. I'm becoming friends with Adans. Like, I want to be like you, babes. I want to be like you when I grow up.
You have to be. Now, xagee would you mean? Who are you trying to shade? Once leg nahay bas already. Anay dhex dhigaysa maanta when I grow up. We have the same birthday. Soomaaliga waa fahmaa. Anay rabtaa inay sidii kuwan groupyaashay soo baratay inay ii dhexgeliso. Hello.
Reerka wataani iga celi. Shaashada inoo qaraaca dee. Shaashada inoo qaraaca, please.
But guys, make sure you hit the link. Hello, cabaayadaha maana tustid xabad xabad. Intaa meesha noo fadhideed. Can we see them in real life? Ma aragtay guys, way waxay rabtay inay ii dhexgeliso. She thinks aniga af Soomaaliga intaan aqoonin bay rabtaa inay she wants to try me. Don't try it. Ha, nalka u sheeg. Weliba iyadaa iga weyn haddii la xisaabiyo with the amount of kids you have. She's older than me. Anaa ka yar. If we go by kids, she's older than me, guys. So I'm younger, okay? But guys,
Okay, I have another amazing idea.
You know what I said? Anaa kaa yar.
Huh.
You know why? I said haddii la xisaabiyo dhanka caruurta, adaa iga weyn, babes. So I'm younger than you.
Anaa kaa caruur badan. Honey, did I tell you I want to have two more babies?
Excuse me? It's okay. That's you, babes.
Did I tell you I want to have two more babies?
Ma nin baa noo heesaa?
Naya ninkayga waa taqaanaa, maxaa u inkiraysaa?
Aniga problem ha igelinin. Maxay istaahil maxay dhahdaa problem, no problem.
Why problem?
Why problem? No problem.
Baa raadsanayaa, suga. Filter baa raadsanaya. Filterka meesha laga raadsan jiray baa garan waayay, suga, halkee laga raadin jiray?
Yeah, bal war cusub baa ii keentay, yeah. Two more babies.
Two more babies inaa ii dhashid waa lagu.
Shut up. Are you kidding me?
Wallahi billahi.
Weeda daran yahay. Waa gan mana loo gadayaa.
Honey, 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 waa aragtay live-ka, okay? Live-ka waa aragtay.
I know.
Waa aragtay.
Listen, anigu kuma qarxinayo, adigu ha isqarxinin.
Masha Allah. Haye bes waa. Maya, no more hadal. Hadal waa joojiyey.
So adaaba hadal dhibi, anigu waxbana maan dhibin.
Waxa dhibaatada ii daba socotaba waa hadalkii.
It's you. Hadda adaa sheegaya something you're not supposed to say.
Waryaa la xaman. Aye, yaa la xamanaya makuu sheegaa? Suga, hadalkii waa kusoo xasuusinaya aye. Alla muxuu ahaa siday u hadli jireen.
Adna aamus, haa u sheeg.
Alla hal hal mar. Sug. My favorite word. My favorite word. Haye bas waa aamus. Aamus baa la yidhi.
Exactly. This is why you get in problem.
I know. Filter baa raadsanayaa, suga.
Why? Your face looks amazing. Why do you need filter?
No, filter baa hele maya, kan waa tuu falxumo.
You look nice.
Hadda yaa iga qaadaya marka? Oo Ilaahay
Adna, keep your blessings to yourself. She needs to.
No more talking, xabiibti. Problemada waxay igu dhacayaanba waa hadalka.
Waa beenteed, caruur kalena ma she's not having any more kids.
Honey, just two more. Laba xaba ugu darayaa football teamkayga.
He deserves it, honey, after everything.
Who? I don't know who you're talking about.
Haye, bye.
I know waxaa ka hadlaysa ma garanay, babes. I can't hear.
Haye, okay.
We're selling abayas, guys, okay?
Okay, guys, tap the screen, please.
Can we see some of the abayas, please?
Haya. Eh, hana khasaarin, haye, eh, aamus, waa aamus. Ship.
Can we see the leather one, Adna?
Oh, the leather one.
My favorite.
Tan shoot-ka kuma jirin, ma ogtahay? Ma ku jirta horta shoot-ka?
No, taa kuma jirin.
Ah, kuma jirin shoot-ka.
Because you didn't take that one. That one's nice. So that one, guys, WhatsApp ka weyna soo dirtiin.
Ah, tan haddaa ka heshay.
Because that one's not on the website. I think we didn't have time to shoot.
Oh, Abaya.
Oh my God, you know?
Look at this.
Yeah.
This is my favorite abaya.
Yeah, that one's nice. You know which one's nice? You know the cream one with the leather, the leather clip.
Oh. But that one's on the website, honey.
It's on the website, so show them. Hello, tap the screen. Waxaa lagu yiri, waxaa ku dhahdaa dadka tap gareeya screenka, saaxiib, shaashada garaaca. Yeah, oh guys, this one, the quality, haddaa aragtiin,
Quality of this abaya, absolutely amazing.
Gorgeous. And it's got like leather work on it. Honestly, absolutely classy.
Very classy.
Hello, Brussels in the house. I see you. Minnesota, welcome in the website.
This one is On the website.
Leicester. That's on the website, guys. Leicester waa nii jeedaa idinkana. Welcome, guys. Keep purchasing. It's 10% discount today only. Dublin, Ireland. My favorite people. I love Irish people. Hello, Glasgow.
Everything's on the website.
Hello, whoever's in Glasgow. I want to come to Glasgow. I need to visit Scotland. May I
Road trip baa ku tegay markaa single-ka ahaa, road trip baa ku aaday Glasgow.
Hello, Edgware. Heer London ma hadday soo galeen.
From Dublin bay gabar soo qorta.
Waxaa lagu yiri cabaayad xiro. From Dublin. Hello.
Anigaa qalbi waa asturanahay qalbi.
Walaalo Shushu, Hargeysa haddaa rabtiin, WhatsApp-ka numberka ku qoran bio-ga.
Please ha ila soo xiriirinina, website-kayga already wuu buuxaa. Haddaad diyaar ahayn ha ila soo xiriirin qalbiga, waa ku baryayaa, please, because already we have so many orders. Allahumma barik. Hoogay, maxaa dhacay? We have so many orders because remember, dahab iyo waxa isku wadaa iyo cabaayado, so I am overwhelmed. Haddaad diyaar ahayn ha isoo wicin. Markaad diyaar tahay website-ka ka dalbo. Haddaa Africa joogtid, Hargeysa joogtid, Nairobi joogtid, dan luuqa ii soo gal, because I'm still dealing with wholesale people at the same time. Dadki jumladaa la deal garaynaya. Okay, another idea idiin hayaa. If we sell 30 abayas, Allah, ani dhibaato ay haysato. And if we sell 30 abayas, the offer I have for my customers hour is 10 girls in a free abayas u diro. Not gabdhaha iibsadeen, because there's a lot of sisters who can't afford Eid abaya. Okay? So 10 girls, so adiga purchase-ka aa samaysid caawa, 10 gabdhood oo kaluu caawinayaa oo walaalahaya oo single mothers ah oona awoodin inay iibsadaan ciid cabaaya. Do you understand? So 10 gabdhood baa u direenaa ciid cabaayas oo free ah oo single mothers ah meel kastaba jooga. 10 gabdhood every time aan 10 aan 30 cabaayas iibino, 10 gabdhood oo waxaa u direenaa Africa jooga, hani telefoon barida umalaynaya, ama Africa jooga ama dhibaataysan oo gabdho walaalaheeno awoodin inay ciid cabaaya iibsadaan oo single mothers ah oo caruur haystaan laakiin awoodda lahayn ay ku iibsadaan Ciid cabaaya. So every time aan 30 cabaayadood iibino, 10 cabaayadood baan siinaynaa free dadka gabdhaha masaakiinta oo awoodin, right? So if we make a sale of 30 abayas tonight, if we make a sale of 30 abayas tonight, we're giving 10 free abayas for gabdhaha awoodin inay iibsadaan. So when we hit 30, that's when we start giving.
But we're Giving freebies out.
Okay, honey, waxaa dhahay haddaa 30 cabaayadood iibino, every day aan 30 cabaayadood iibino for this first 10 days of Ramadan, because 10 days ka markuu dhammaado kadib waa joojinaynaa orderada, soo ma aha?
Huh.
So 10 days kan ugu horeeya Ramadaanka, 5 days baa hadda noo haray. So 5 days kaas, each day aan 30 cabaayas iibino on the website, and each daygaas waxaan bixinaynaa 10 xabo cabaayad oo free ah oo waxa u direynaa gabdhaha aan awoodin inay ciid cabaaya iibsadaan oo single motherska ah. Ma fahanteen?
Good, that's good.
Because there's a lot of single mothers who can't afford to eat. So for those 10 girls aa u dirno cabaayadaha Africa, inay Africa joogaan waayo Soomaaliya, Nairobi, adig wadamadaas Soomaaliya oo dhan iyo Nairobi. So marka u dirno, anigana I will pay or whoever igu soo darsanayo sadaqadaas, wax ciyaalkoodana ciid baa u iibinaynaa from Ramsan Boutique.
Oh.
So waa kaas.
But yeah.
So Ramsan Boutique ha bixinayo offerkaas this Ramadan, insha Allah.
Qof baa lahaa cabaayadaha ma noo xiratid.
Yaa qalbi.
Qof baa dhahay cabaayadaha ma noo xiratid.
Ma xiranayo. Ay wareerinina qalbi. Anoo xiran website-ka ku jiraa, soo eeg. Kasoo dooqo qalbi.
Anaani tusaya. Suka.
Please check your snap. I messaged you. You replied back today. Qalbi, what did you, maxaa ii soo qortay? What did you send me? Because I posted so many messages on my snap. So ii soo dir waxa ii soo qortay so I know who you are.
Thank you.
Waa u jeedin cabaayadaha dhexgaas ku jiraan.
So they're all here. Dadkii raba xabad xabada xaggaasa ka iibsanaysiin.
And make sure you follow the, oh, 2000 K gaarnay. Wow, thank you. If you're not following the account, please follow. If you're not following the Ramsan Boutique account, please try to follow and support. Inshallah.
Good, guys.
What I want to say. Was it to do with the men? If yes, tell me, I'll remove it now. Is it to do with men? Okay.
She's checking something, guys. Hold on. Du, du, du.
Done, Habibti. I removed. Like yaa ku garanaya Habibti, nobody knows who you are. Can you please write the web? Okay, the website is on the Profile.
On the bio.
It's on the profile, Habibi. Go to the profile. Halkaas marka arkaysa ka sii raac.
Adna adigu miskiinada. Can you give me admin, please?
Halkee, babe? Oh, here.
Ah, so I can block some people.
Haye.
I think you're too nice.
Hani iyo bloggeeda. Waa ku siiyey.
I know, dadka, you don't give them an opportunity to watch you. Thank you. Okay, kan horta adigu block.
Way iska caytabaan, babe. Waxaas looma joojiyo.
It's No, but you don't need it. Well, Maha, it's not even that. It's just unnecessary.
Hadda mid baa waxay soo qortay dukaankii dahabkii fake-ga ahaa aawo.
Ah, block. One block gareeyay. Waa qashin, babes. Like, waa dad with a low IQ. Like, are you guys dumb? Like, honestly. Laba saddex qof that have an issue ayaa The whole dahab. She's in bloody Dubai. Jail bay geli lahayd hadduu dahabkeeda fake yahay. Like, please, like, wax wada low IQ oo dumb ah. 5,000, 10 10. Companiyaal million dollaryaal ah baa ka haya commissions my clients oo 20,000 ah. Markaasaa cadna ka complain garaynaysiin. And these are big developers oo wallahi 6 bilood lacagta shubin ilaa hadda maalin walba isdagaalnaa. Like, are you clearly they don't, waa dad weligood business garanaynin waxbana iibsanin that Complain.
Yaa dahab qof dahab bug ah Dubai ku gadi kara halkee jooga? Midda kale, markaan dahab bug ka gadayo customeradayda, 6 sanaa ku jira businesska dahabka, ma la arkay weli qof intuu meel soo fadhiista la dhahay, "Oh, dahabka adna iga gaday waa bug"? Weli ma la aragteen? Ma aragteen? Ma aragteen?
Make it make sense.
Afartan islaamood oo TikTok igu wareeray oo iska kala jiijiidanaya halkan iska dhiga. 6 sanaan ku jiray businesska dahabka, 6 whole years baa dahab gadayay.
But the thing is, Adna, laguma quurayo Laguma quurayo all your happy customers.
Weli ma la arkay customer iga complain garaynaya.
Dadkaas I serve garaysa for the past 6 years.
Your common sense. Inta gabar ah oo business aqoon.
And weliba, you know what, Adna, people don't give you credit. I remember one time, yeah, guys, inta dahab oo gacanta Cadna ee ka bixisay oo lumay. Adna, remember berigii boostada dhan la diray?
30K baa iga dhuntay hal maalin.
Aa Qof u dhiibtay oo dahabka la waayey.
Ha, iyagaa la baxeen, babe. Qofka u dhiibaa la baxay, ma hadlin hal maalin ma dhihin.
I know that qofkaa u dhiibtaa la Baxay and jeebkaagaa ka bixisay. But dadka ma arkaan all of those.
Babe, Somalida waxaa waaye, not all Somalida, but some people, like most people that use this platform, way xanuunsan yihiin mentally. Wallahi, mentally way xanuunsan yihiin. Because waxaa waaye, they don't see all the good things you do.
Ha, maalin xumaantaada la sugaya.
Maalin yar oo Ilaahayo kuwan ha ii jabinin. Wallahi, waxa keliya ku duceysto waxaa waaye Ilaahayo naagahan ha ii jabinin.
Man, babes, I'm your friend. I wouldn't let that happen, babes. In badan baa ku sugaysaa.
Wallahi, babe. Wallahi, the only thing aan Ilaahay markasta ka baryo ku dhaho hooyaday markasta igu duceey is this: Ilaahayo ha ii jabinin naagahan Soomaaliyeed. Alla say iigu farxi lahaayeen.
Worst case scenario, mid kaloo mid lacag leh un baan iska guursanaynaa. Worst case scenario.
Worst case scenario, bye. Well, yeah. Wallahi, waxa keliya markasta ku duceysta, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan ha ii jabinin, because maalintay jabkayga arki lahaayeen, maalintaa dukaankaas xiri lahaa ama maalintaa intaa pack my bags and go to London, waxaa ku dhahay celebration baa ka dhici lahaa. Alla, she felt in life.
Course.
Alla, she felt in life. Alla, way fail gareysay. Alla, way alla se u farxi lahaayeen.
Of course, babes.
They would be so happy, Miss Adam. They would be so happy. Weligay ma arkeen, weligay ma arkin qof downfallkiisa
Happening. Oh, we've got another order. Let's see what was ordered.
Wallahi, weligay ma arkin qof downfallkiisa saas loogu farxo, siday ugu farxayaan downfallkeeda.
I want to see what you ordered. That color, by the way, is lush in real life.
Ilaahay ha ii jabin naagahan.
Nice.
Ilaahay ha ii jabin. Iisoo duceeya. 255 qof baa ku joogtiin. Ilaahay inuu naagahan ii jabin iisoo duceeya, please. Waa idin barya, si kale wax igaga qaadi maayaan.
Play. Kani wuxuu tagayaa.
Always Fun.
Hello, Canada. Alberta is going to Canada. So one's going to the UK, one's going to Canada. Keep them coming, girlies.
Kuwaada islaamaha habeen iyo maalin caayaya qalbi halkaa i galay. Dahabkeedu waa bug, dahabkay gadaa waa bug, yaan laga iibsa, as if inay irsaaqada iyagu gacanta ku hayaan. Cabaayadahana waa bug dhahadee.
Wallahi waa yaab.
Cabaayadahana waa
You know, like some of these countries that people are, waxaan badama Soomaali baa meesha degan. You know, tuulayaal yar yar in the UK, meel la dhaho Seoul.
Halkee?
I was like, cadaan un baan ku ogaa. Wallahi Soomalidiina, you guys are everywhere.
Halkee waay magaaladaas? Weligay maba maqal ani xataa.
It's in London. It's in the UK. Oh, Frankfurt, Germany na hadday soo galeen. Talo ma Istaahil baa iibsanaysaa. Istaahil soo Germany ma joogto.
Dadka Germany jooga waan ka baqaahani inaan order ka qaado.
Why?
Waa ka cabsada, way dhib badan yihiin, waa kusoo caayayaan. Wallahi waa ka baqdaa inuu order ka qaado. Hadda gabarba Germany joogtaan dahab u hayaa, stresska igu haysa ma ogid.
Wallahi waan ka baqaanay. Scared.
Waa ka baqaa.
Hadday TikTok kusoo fadhiisanaysaa iyaduna iska caadi.
Hadda I'm used to it. I'm used to it now. Markay TikTok soo fadhiistaba ha mada hadda weliba dahabku wuu kacay.
Anigana markaa TikTok un baan soo fadhiisanaya.
Dahabku wuu kacay. Hadda fiirso, way imanaysaa, mid baa soo socota. Dahabku wuu kacay, ma yeelaysa. Dahabku wuu kacay. Maalinta ku siiye lacagta igu sii bay oranaysaa. Anna waxaan oranayaa, halkee joogtaa? Halkaas. Take your money, bye. No stress. Maxaa stress ii keenay?
Alla Sheekh Daruuro Dolphin waa edab daran tahay.
Hee.
Waxay ti alla istakfirul, way cayday dee caadi. Block ma saara ma saara.
Maya, ka daa, waa ayeeyaday.
Waxaan Istaahil, she istaahil say.